Dhaqanka gobolada galbeed Somaliland shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ayay kasoo saareen qodobo la xiriira in la ilaaliyo ammaanka iyo weliba xasiloonida Somaliland, sida ay warbixinta warkan ku eegeyso wariyaheena Sucaad Qalinle.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay uga hadleen amniga dalka. Sidoo kalena waxay baaq u direen dhalinta ku dhaqan magaalada Boorame inay ilaaliyaan xasiloonida deganaanshaha mandaqada, waxayna bogaadiyeen ciidamada amniga ee ka howlgala gobolka Awdal, waxayna tibaaxeen inay garab taagan yihiin ciidamadaasi, islamar ahaantaana cid kasta oo ammaanka khalkhal gelinaysa gacan bira lagu qabto. Waxayna sheegeen inay arrintaasi ku garab gelayaan ciidamada amniga. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xadi Baade, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, waxayna dhammaantoodba sheegeen islamar ahaantaasina ay cambaareeyeen falkii mudaharaadada ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Boorama. Waa kuwan salaadiinto arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka digaynaa dadka ku kacaya falalka lidka ku ah ammaanka. Haddaanu madax dhaqmeedyadii nahay, waxaanu u sheeganaa oonu uga dardaarmanaa dhallinyarada magaalada Boorame in si dhib yar leh inta loo kiciyo ay ammaanka khalkhaliyaan. Shalay rasaas baa dhacday, dhallinyaradii baa magaalada buuqday. Ilaahay inaguma keenine, haddii uu qof ku dhiman lahaa maanta weji kale ayay yeelan lahay. Waxaanu ka diganaa oo dadweynaha aanu madaxda u nahay, aanu madax dhaqmeedka u nahay, waxaanu uga diganaa inay ammaanka magaalada khalkhal la geliyo, in wax aan dan inoo ahayn oo aan maanta wax la wax inoogu jira ayna jirin in loo mudaharaado oo loo soo baxo. Annagu arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu madax dhaqmeedka nahay waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin umana dul qaadan doonno cid ammaan darro ku kacda.
Waxaan leenahay gacan biraan ku qabanayna geedkuu galaba ninkay nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban.
Waxaan leenahay adigaa waxaad yeeshaa odhan doona iyo Allah waan qaldamay ay qabta, adaa odhan doona. War lama yeelayo nabadgelyo darre, ma yeelayno. Ninka sidinka ku kacaya, sixun waxusheeg hadalkiisa ku kacaya, ninka ugu garaad xun baa tahay.
Geesta kale, cuqaasha ku wehelinaysay shirkan jaraa'id ayaa waxay iyaguna sheegeen inay garab taagan yihiin salaadiinta, isla mar ahaantaana ay kasoo horjeedaan cid kastoo ammaanka mandaqada khalkhal gelinaysa. Waxaana dhanka caaqiliinta ugu horeyntii ka hadlay Axmed Ciga Salsal, Caaqil Barkhad Giirte, Caaqil Xasan Muuse Cabaas. Si kastaba haatee, hogaankan dhaqanka ayaa waxay cambaareeyeen mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Boorama, waxayna guud ahaanba dhalinta ku dhaqan magaalada Boorama ka codsadeen inay ilaaliyaan ammaanka dalka, isla mar ahaantaana aan loo dulqaadan karin mudaharaado ka dhaca magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.